Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waana barnaamijkii saddexaad, taariikhduna waa 15 bisha lixaad 2026. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaynaa wixii warara ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijyadii koowaad iyo kii labaad waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ay xambaarsanaayeen. Haddaba caawa barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo muhiim ah oo wixii soo kordhaya. Ninkii Trump ahaa wuxuu tegey oo uu ka degay Faransiiska. Haddaba wuxuu halkaa kula kulmay Trump mas-uuliyiin, waxaana ay wada fadhiisteen oo markaa halkaa ay shir ku wada qabteen jaraa'id, isaga iyo madaxweynaha Faransiiska. Sidii aan shalayba idiin sheegay, ninkan ujeedadiisu waxay ahayd inuu heshiiska ku booteeyo, ku baashaalo, laakiin waa laga qasay heshiiska. Markii shirka jaraa'id uu fadhiistay, isagoo ka qayb galaya shir madaxeedka la yidhaahdo G7 ama wadamada toddobada ah ee adduunka ugu hodansan, ugu dhaqaalaha badan, shirkooda oo ka dhacaya Faransiiska. Ninkan marka wuxuu yidhi sidaasaa dhacday, kanaa dhacay, maaragtay, heshiisaan gaarnay, wixii Obama uusan samaynaan samaynay, heshiis oo laisku hadlayn karo waaye. Wariyaashu waxay yidhahdeen, heshiiskan maxaa? Israa'iil waa qaylinaysaa, baarlamaankaagii gudihiisa dhibaataa ka taagan oo hadda mooshin adiga xilka lagaaga qaada ayaa qolo ka shaqaynaysaa oo loo balaynayo inay Israa'iil gadaal ka taagan tahay. Sheeko waalana marka meesha ka dhacdaa la leeyay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Trump waxa uu sheegay in la furi doono Hurmus maalinta Jimcaha ah. Haddaba waxaana uu dhanka kale sheegay in ay saxiixi doonaan Iiraan iyo iyaga heshiiska markaa maalinta Jimcaha, kadibna marinbiyoodka Hurmus, wuxuu yidhi, si toos ah ayaa loo furi doonaa. Trump wuxuu yidhi waxaana saxiixnay heshiiska isfahamka Iiraan. Haddaba waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka waxaa la furi doonaa marinbiyoodka Hurmus maalinta Jimcaha. Haddaba heshiisku wuxuu ka faa'iidaysan doonaan ama waxaa ka faa'iidaysan doona, ayuu yidhi, maaragtay dalalka ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Gacanka Hurmus si buuxda ayaa dib loogu furi doonaa kadib markaa laga saaro miinooyinka. Gacanka Hurmus ayaa dib loo furi doonaa iyada oo aan la bixin doonin lacagaha canshuuraha ee ay horay Iiraan usoo rogtay. Waxa uu sidoo kale sheegay Trump, waxaan rabaa inaan sii daayo heshiiska isfahamka Iiraan, sababtoo ah waa dukuminti muhiim ah oo awood leh, waana sii dayn doonaa dhowaan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenkayga ayaa ka qaybgeli doona, sida uu yidhi, munaasabadda saxiixa heshiiska isfahamka ah ee annaga iyo Iiraan. Iiraan ma yeelan doonto hub nuclear ah, wayna oggolaatay taas. Tani waxay ahayd xudunta khilaafka, ayuu yidhi. Heshiiska uu Obama la galay Iiraan ayaa u suuragelin lahaa inay horumariso hub nuclear ah oo ay nuclear samaysato. Haddaba waxaan rabaa inaan aragno, ayuu yidhi, sida aan u xallin karno khilaafka ka jira Lubnaan. Waxaana u baahannahay inaan Israa'iil kala hadalno arrintaas. Waay marka ninkan wuu dareensan yahay heshiiska dhanka Iiraan waa okay, laakiin sheekada Lubnaan inaysan Israa'iil yeelayn. Marka wuxuu leeyahay arrintaa inay culus tahay waan u jeednaa Lubnaan, laakiin waxaynu kala hadli doonnaa Israa'iil arrinkaa, marka sidaas ayaanu ku xallin doonnaa, ayuu leeyahay. Marka arrintaas marka ayaa u dhexaysaa Xisbullaahi iyo Israa'iil. Israa'iil waa diidan tahay, annagu meeshaa ma ku jirna leedahay. Heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uu saxeexay Lubnaan maxaa loogu soo daraa? Lubnaan maba ku jirto. Marka gudaha Israa'iil waxaa ka taagan buuq fara badan. Xisbiyadii oo dhan waxay ku kacsan yihiin Netanyahu. Waxay leeyihiin fashilaa tahay, wax aad noo qabatay lama arko, maaragtay, wax aad ka qabatay adigoona wax horumara gaarin ayaa dagaalku dha waa dhammaaday, yidhi Trump. Marka buuq fara badana meesha ka jira.
Haddaba marka iyadoo sheekadu saas tahay, Trumpna xaalku ku xun yahay markuu ka degay hadda Faransiiska si uu shirkaa uga qayb galo, ayaa hadda waxaa war soo saaray heshiiska kaga hadlaya Xisbullah. Macnaha waa war rasmi ah oo Xisbullahi ay ka soo saartay heshiiska. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa ku saabsan. Xisbullaahi waxay sheegtay, waxay tiri: "Waxaan uga mahad celinaynaa Iiraan ku adkaysiga ay ku adkaysatay in Lubnaan lagu soo daro heshiiska xabad joojinta. Waxaanu xaqiijinaynaa in iska caabintu aanu sii wadi doonno inaan difaacno Lubnaan iyo madax bannaanideeda ilaa laga gaaro ka bixitaan buuxa oo ay Israa'iil ka baxdo dhulkeena iyo inay noo soo celiso maxaabiista reer Lubnaan ee ay hayso." Xisbullaahi ayaa Isniintii uga mahad celisay Iiraan oo taageerta ku adkaysiga ay ku adkaysanayso in Lubnaan lagu daro heshiiska qayb muhiim oo ka mid ah oo ay la gashay Maraykanka si loo soo afjaro dagaalka ka jira Bariga Dhexe, taasoo ah dalab ay Tehraan ku adkaysay intii lagu guda jiray wadaxaajoodka. Xisbullaahi ayaa waxay leedahay: "Waxaanu doonaynaa oo aanu u mahad celinaynaa madaxda Iiraan dadaalka ay bixiyeen, dowlad iyo shacabba, oo ay reer Lubnaan u garab istaageen." Waxay sheegeen Xisbullaahi guushan weyn inay tahay mid ka dhalatay adkaysiga ee gobannimada, adkaysiga aan caadiga ahayn ay sameeyeen, waxay yidhaahdeen, dadka reer Iiraan iyo dowladooda. Waay marka Xisbullah iyadu waxay leedahay: "Heshiiska waa soo dhaweynaynaa, waa fiican yahay, waxaan uga mahad celinaynaa Iiraan, ayadaa nagu soo dartay. Midda kalena iska caabintu waa jiraysaa. Nimankan dhulkeenii qaybo ka miday ku jiraan, waa inay ka baxaan, dhulkooda tagaan, dadka ay naga haystaan waa inay soo daayaan, markaasay iska caabintu joogsanaysaa. Laakiin inta ka horreysa wax joogsanaa lama arkaa," la leeyahay. Marka wararkaas ayaa la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay. Buuqii wuu jiraa dhanka Israa'iil iyo Trump. Waan ogeydeen, barnaamijkiiga horaan ku faahfaahinay. Xiisad aada u daranaa ka dhex aloosan oo ka dhex taagan, oo markaa Trump si kasta way ugu dhegan tahay nimankii Israa'iiliyiinta ah. Waxay hadda waxaaba la leeyahay waxaa laga shaqeynayaa sidii Trump ay markaa toos iyaga iyo Israa'iil ay markaa isu fara saari lahaayeen oo Trump xilka looga qaadi lahaa oo campaign iyo lagu kicin lahaa iyo mooshin iyo shaqo badanaa socotaa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay baraysaa. Haddaba marka sheeko kalaa marka soo baxday, nimankii Qadariyiinta ahaa waxay isugu yeereen Iiraaniyiinta iyo Maraykanka. Qadariyiintu dee waa niman aad u horeeya oo caqli badanaa la yidhaahdaa. Waa waddan yar, laakiin waa waddan khilaafaadka adduunka wax weyn ka qabto xalliya. Laba waddanaa la tilmaamaa sidoodaba: waddan la yidhaha Norway oo wixii is-afgaranwaa iyo khilaafaada markiiba soo afjara. Waxaa hadda kusoo biiray niman la yidhaha Qatar oo dowlad yar ah, laakiin khilaafaadka way dhammaynayaan. Xataa hadday lacag inay bixiso ay maaragtay la gasho, lacagay bixinay, lacag haysataa, war adiga kaale intaan qaadeen naga aamusa leed. Marka nimankii marka waxay yidhaahdeen shirka ka dhici doona saxiixa ka dhici doona ee Switzerland, magaalada Geneva, in Israa'iil soo dhex gasho oo ay fashilisaan dhici karta. Dhibka ugu badanna ayuu haystaa waddamada Khaliijka, nabaday rabaan. Hadda maanta waxaa maray markabkii ugu weynaa ee gaas wada oo Qatar ay leedahay ayaa maribiyoodka Hurmus ka gudb. Meeluu maro weysnaa maalmahan oo dhan, haddii dab yar qabsadana waa bes, iyadoo xiisadu taaganta. Marka nimankii marka waxay tidhi: "Waxaad ku shiri doontaan magaalada Dooxa saddexdan maalmood, waxaad isla falanqayn doontaan markii meesha la tago in hore heshiis qalinka lagu duugo oo hawshu iska dhammaato." Marka waxaa leeyahay Dooxa wax karkarinaysaa, Dooxa isugu geynaysaa. Intaas waxay ka ilaalinaysaa, game la ciyaaraysaa nimanka Israa'iiliyiinta ah. Marka Maraykankii waa aqbaleen, Iiraaniyiintiina waa aqbaleen. Caqliga marka meesha ku jira fiir. Nimanka Qadariyiinta marka niman sahlan maa.
Haddaba marka aan idintus ayaa qoray caawa, wuxuu leeyahay Dooxa waxay martigelinaysaa kulan dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan ka hor inta aan la saxiixin heshiiska ay ku ballansan yihiin Jimcaha in la saxiixayo. Haddaba Dooxa waxay qabanaysaa kulankaa dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, waxaana la sheegay kulankan inuu noqon doono midaan toos ahayn oo markaa dhici doona maalmahan, oo ay uga arrinsan doonaan heshiiska saxiixiisa, qaabka uu u dhacayo, qaabka loo soo gabagabaynayo iyo weliba tafaasiisha sida looga gudbayo marxaladda iyo qodobada haray sida loo sii faahfaahinayo. Heshiiska markii la saxiixaba, nimankan qodobada say isugu xigaan, qodobo badanoo weli si fiican looga hadlinaa jira, laakiin loo ballamay 60 maalmood gudahood in lagu xallinayo lacagaha Iiraan ka xaniban, sida loo sii deynayo, cunaqabataynta marxaladaha la kala qaadayo, waxaasoo dhan nidaamkaasaa jira. Marka kuwaasoo dhan waxay leeyahay hadda ku heshiiye, isla meel dhiga, hadhow markii heshiiska la saxiixo Jimcaha, Jimcaha ku xigaba hawshan kala gala si uusan waqti u luminay leeyihiin. Marka sheekadaasu marka waa sheeko cajiiba iyaduna soo korortay. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wixii warara ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa la leeyahay Lubnaan waxay sheegtay hal qof inuu dhintay, qofkii ugu horreeyey inay dileen Israa'iiliyiinta tan iyo markii la yidhi heshiisaa la gaaray. Macnaha waxbay soo tuureen, daday ku dileen, qofkii ugu horreeya hadda dhintay. Xisaabtii hore meelay ku xiran tahay, laakiin hadda waxaa laga xisaabinaa heshiiskan markii la gaaray oo Lubnaan lagu soo daray kadib, Xisbullah waxay tiri annagu okayanahay nimankaanu. Marka hal qof, qofkii ugu horreeyay inay dileen hadda loo diiwaangelinaya. Marka nimankan wayba sheegeenba, wasiirkooda gaashaandhigga iyo kulli way ka hadleen, waxay leeyihiin annaga Lubnaan ma ka baxayno, dagaalkeedana ma joojinayno inta Xisbullah qori hayso. Xisbullah in waxay taagan tahay inta nimankanu meesha ku jiraan, nimankan xabadka ma ka daynayno, dhulkeena nooga baxeen, dadkay naga haystaan naloo soo taagay. Marka mushkiladaasa halkaa ka tahay. Marka Trump wax kasta waxa uga daran arrinta Lubnaana la leeyahay. Wax badanuu isku dayay Lubnaan arrinteeda in laga saaro, asaga iyo Iiraan keliya ay dhammeeyaan. Iiraan waa ka diid, way soo gelisay Lubnaan. Lubnaan marka asagii Israa'iil isku dhammaanayo. Israa'iil dee Lubnaan waxay u aragtaa meel khatar ah oo Xisbullahi intay joogto aysan hoyanayn. Marka sheekadaasu, marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijyadaydii hore inta aan daawanno hadda ay daawan doonaan. Barnaamijkii koowaad iyo kii labaad maanta aan idiin soo gudbinay, iyadoo barnaamijkana uu ahaa kii saddexaad ee caawa aan idiin soo gudbinaynay. Haddaba wixii kaloo warara ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka ilooba YouTube-ka, Facebookana noo follow garay. Inta aan mar kale kulmayno.